Joogo Burcay wada joogaan waya ayaan u qaadaya inantan anigu. Ilaan Garxajis ma iman karo goobta raggu isku arkaya. Garxajis ma iman karaa? Waa maya. Habara wal ma iman karaan? Abu bariisle, bariis siil, bariis ma iman karaan? Ya Habar Jecla ma iman kartaa? Ma iman karaan. Waya anaa inantan u qaadaya. Adeer baan u hay dee inanta ilaa anaa markaa joogee. Eg, waxaana tabigan kaala hadlaya waxa weeye muftaax baa la doonayaa in la helo. Muftaax yaa garaadada maanta furi kara oo fahmi kara? Animinka garaadadaasi waxay daqiiqad raalli ku yihiin in loo yeelo weeye, tooda in loo yeelo maaha, shuruudda lama gelayo. Walaalayaal, xadka iyagu waa oog haddaanu Isaaq nahay, halkaa idiin soo dhaafi mayno. Qarankii iyo yoocadii iyo yaahuudii iyo wixii ma jiraan. Khaatumaystay soo ma tiidin? Haa, isku wada ducaan idinku darne. Intaasoo qura haddaan idhaahno waa kala baxaynaa nimanka. Ama hadduu fataal waloo Isaaq intuu meeshan ka soo qayliyo iska yidhaahda Sool Somaliland bay ka mid tahay, Sool Somaliland bay ka mid tahay, Sool Somaliland bay ka mid tahay, yahu waxaasi rag ma maqli karaa waxaas. Hoy hoy, dheemanay, waan ku tuuraya wallahi, adigana blog baan ku saaraya. Hoy, islaanta iree dheeman ugu qorantay, isilaaliya mar dambe haddaad cay soo qorto. Waxa weeye rag gogoshiisu waa nabad weeye, peace and love. Maxaabiista iminka berigii dhaweedan tagay Laascaanood waxay u yidhahdeen, "Samafalow, adiga gebigaaga intaa doonto dareerso, haddii kale gebigaaga magaca adigaanu kugu qorno oo taariikhda aad gashidoon idhaahno ninkaas Samafalaanu maxaabiista u sii daynay Ilaahay dartii." Hadda been kuu sheegi maya arrinkaasi. Shir weyn annagoo saa u fadhina la go'aamiyo, la yidhi dareerso gebigoodaba, magacaaga aanu ku qorno. Adduun magac baa kaana anagu dad mar haddaan dhulkayga haysano. Maya baan ku yidhi, maya, maya, maya. Soo qaar Makaayili kuma jiraan? Ha xidhnaadaan aabahoodu sooyin. Iska daa inaan kuwa kala kaxaysta, kuwa Sacad Muuse, kuwa Makaayil baanan kaxaysanay. Sharaf waa dadkaa, dadka sharafta leh waa kuwa. Halkan bay soo wada. Inanta maxaad ka rabtaa? Inanta maxaa ka rabaa? Dee inantu waa inanaan adeer u hayo, dee keligeed cidlo taagan weeye. Cid u hiilisay inantu doonaysaa. Dee inanta dee meesha lagu mehersanaya dee waa Laascaanood. Laascaanood ma iman kartaa? Halkan baad ka qaynaysaa, ayo igu dhalay afka dheer leh. Ma iman kartaa Laascaanood? Ninka quree tegi kara Laascaanood dee waa aniga ee laandheerihi. Anaa inanta adeeru ah dee. Inanta marka la bixinaya anaa bixinaya. Dee kii hore iska furtayna dee adeer baanu ahayo saqajaanka wax kale inanta kumay furina. Waxay tiri labada nin isku doorsan maayo, midna kabuhu halkan ku sitaa gacmaha oo waa dheer ayay tiri, midna dee waa geesi geesanole bay tiri, oo waa ninkaa aakhiro wax ka soo qaqabanaya bay tiri. Sug aan kana tuuray. Idil baa ugu qoran naagta xun ee halkan ka qaylisa, Idil ugu qoranta inaan iska tuuray. Caybay soo qoraysaa fara badan, inaga tuur. Ob waryaadheen, waa bal soo dhowaada. Iminka waxay taagan tahay haddeer iyo haatan. Abo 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 abo, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ku hadla garan maayo. War bal Dhulbahantaa naga oohin nagaga keenay annagoo Isaaqa saasaan u wada yaabanay. War yaa naga qabta qalasyadan? Xalay baraha bulshadu way waasheen. Tolaayey, inantan dilaay, xabad ku dhiftaay. War inantu maxay dembi samaysay? Midda labaad way canjira finax leeyahay, naagtani waa dhilo, iyadoo nin hore qabay nin kala doonatay. Maba qababa ninkaasi, beri horey kala tegeen. Dheereeya way iskaga tagtay ninkii orodka badnaa soo maaha? Dee way ka tagtay inantu. Inankanna, inantani waa reer Buuhoodle, Dhulbahantaa haddana dhalay. Waxa weeyaan waa gobtii, waa isku deegaan. Maxaa kala wadaan? Dee inantu miyaanay jeclaan karin qofkay doonto? Waa inantaydoo kale. Maxaa inanta loo qasbayaa? Subxaana Allaahi caza wajal. Annakaa yaab aragnay. Abgaal Cismaan muxuu yidhi mataqaanaa? Unukaa yaab aragnay, unukaa yaab aragnay, unukaa yaab aragnay. Warbalgada biirsi dhibaatadaanu ku hayno iyo si aan u bahdilayno ee ay u kicilaayiin ee maalin walba shaarubaha dhulkaan ugu xidhayno iyo bal qalasyadana wareeriye. Eeg ka kelmad soo yidhaahdaba Isaaq waxaan kuri iminka xalay guryihii Isaaqa lagama seexan. Odayaasha wixii da'doodu ka sarraysay 65 waxaa la soo caddeeyey ilaa maanta ilaa xalay inay ilaa 45, 50 oday ay ka booday naftu markay sheekooyinkan maqleen. Ma Dhulbahantaa welina daba socda way oo tolaaye balanbalaye aqaq.
Way ka boodiba. Yaahu, inantani waa xor, inantani waa xor, nin alla ninkay doonayso. Waxaa la yaabay kuwa Habar Jeclaa, waxay ku leeyihin ilma adeerayaalow, ninkaa qalas kastaba falow adigu la hadalo, afar hablood baanu wada siinaynaa oo Habar Jeclaa, laakiin inantan yuu u dhowaanin. Inantan nin qaranka u shaqeeya ayaa qabi jiray, markaa qarankiibaa fadeexadoobaya. Ma talabaaday cudurdaarka uga dhigaan, waxay yidhahdeen ina Bootaan buu nolosha ku soo qabtay oo mar kale ninkaasi wuu naceebeynaya. War waxaas is not big deal de, waxaas wax lagu sheekeeye maaha, waxaasi wax ummad loogu sheekeeyo maaha. Mid baan kuu sheegaya, maama Qadan Qaran, Ilaahay ha sharfo gabadhaas, waa gabadh sharaf badan. Hadduu macno qaran samaynayo, gabadhaa cid qaranka kaga magac iyo sharaf badani ma jirto dee, waa lagu wada daba tukadaa dee. Dee Daarood baa qaba. Bal idinku eega inanta yar intaad la boodboodaysaan oo ciyaal Amisom waxba ahayn bindhabindhaa. Bal Qadan Qaran baa Daarood, guri Daarood ka soo toosta oo gurigii warya. Waxani maxay ahaayeen dee? Kabtankan birtaa iyo balaaye iyo jubbooyinka shanshuurkan iyo waxaan isdaba yaacayaa maxay? Waxaan arkayba maaha, waxaan maqlay maayo. Eg, inanta Qadanqaran la yidhaahdo waa inan goba, waan jeclahay. Way garowday, saddex laba jeer bay garowday. Maray Afrikadaa tagtay waxay tiri qalasyada laftoodii baa soo dhaweey bay tiri, waa kuwii aan rasaasta la dhacay xabadda bay tiri, een ka kacaay qarankii yoocada qabtaay lahaa. Waxay tiri waa gob, way soo dhaweeyeen. Alla inantaasi hadalka heli oga. Sow Sacad Yoonis maaha, Garxajis maaha? Ma Garxajis baa hadal waaya? Waa reerka Isaaqa, hadal hadduu macno sameeyaba iskale. Waan ka garaabay inanta, waa gob. Ilan qofku waa inuu wuxuun xeeriyaa. Maalin dambaa mid gabadh la yidhaha Goosha oo Sacad Muuse ah oo Suldaan Xasan Suldaan Qarmi Weyne adeeru ah, kii aanu saldanada ka erinay ee berigii jeegaanta sameeyey, Garxajis dhulka ka taagay ee dulliga ahaa, iminkana dawarsanaya Garxajis, odaygii Suldaan Xasan baa adeeru ah. Waxay degaan meel la yidhaahdo Qabri Bayax, waa Jijiga agteeday degaan. Ayaa Harta Sheekha dee Dulcad, waa reerkii Dulcad, reer Axmed Cabdallah la yidhaha, Hargeysaba shaqa kuma leh. Ayaa doontay inay Qadanqaran oo Garxajis ay Hargeysa iska leeyihiin, ciidagalaan Hargeysa ugu nimi, waana Garxajis dee. Ayaa iyadoo koyta ah oo ilaa intaasoo kilomitir soo jartay, Hargeysa haddaanu nay Sacad Muuse way balanbalayaahu, ayay Qadan bay u baalxooftaysa. Qadan dee ma af Soomaali bay waayeysaa? Jiingaday degaan wataa la soo qorayay jiingada haa. Qadan ma af Soomaali bay waayeysaa? Bal iminka inantaas hadday Nuux Ismaaciil iyo Makaahil iyo ahaan Jibriil Abakor iyo Ciil lama qabeen, waxay degaan yacni adduunyo indha adayg. Markuu kii qotigee Sacad Muuse uu Hargeysa sheeganayo ee aan shaqa kulahayn, waa taa gooshaasoo kale iyo waxaasoo miidha. Qadanqaran mayadaa meel fog ba u tagtay, waxay tiri waryaanaheen futadiinaanu ilaalin jirnay tiri, iyadoo qaranka weliba uu Muuse Bixi haysto in adeerkiin, futadiinaanu difaaci jirnay tiri. Waa runteed. Markaasaa waxay tiri carruurtiinni waa run, carruurtaa ay dhashay inantu Qadan waa reer Samatar, Muuse afka qarmuunle iyo adeeru ah. Weligii inantaa umuu yeedhin, weligii inantaa umuu yeedhin. Waxa ay meeshaa difaacaysay dalkaysay ee cararaysay waa gunde, waxaasay la xigida, waa Sacad Muuse kuwa noogu gusan weeye dulli. Ayay waxay tiri futadiinaanu ilaalin jirno, sidaanu idinku dacwiyeynaba carruurtiina guriga joogtaa kuwii biilkooda bixinayay, biilkooda cunayeen oo Daarooda ayaanu caayaynay bay tiri. Alla inaa kelmadaasi gobsanaa inanta, waa runteed. Soo ninka qabaa Daarood baa alla way ka garowday. Alla inantuu gobsanaa, alla inaadan inantaa igu salaama, inaan intaa ii duuba. Inaad arkay Gaariya muxuu yidhi? Gefkana bashar baad u tee, haddaad ka garowdo khalad gobbay caadadiisata. Waxaan la yaabay Goosha oo aan Hargeysa shaqo ku lahayn oo Suldaan Xasan oo qaxoontiya oo adeeru yahay oo jiingada iyo meel baas ka yimid. Bal iminka hadday ahaan lahayd Makaahil, Makaahil Cabba ii jooga, waa Talyaani Rooma jooga. Sheekh Madar yaa iska lahaa?
Yaa iskale Cabaaye ka bal ilaa iyo Bulaxaar yaale, bal reerkaa Makahay la yidhaha cidii kuma haysato dee, waa ilaa Bulaxaar xeb. Xaggana Hargeysa ka qabo, Xero Awr, Gorjano, buurta kala jeexan yaale, abaarsayaale, booladiidaa soco, wadda Makaahil beeheed wasto ilaa iyo Herar. Nimanka degaan waa Makaahil, ma faano. Jibriil Abokor Gabil iyo Arab suuley ma cid baa ku haysata? Bal waa kaasayna taa gooshown hala weydiiyo. Hal magaalo ma leedihi, ma sheegan karto. Marka geefkana bashar baad u tahay, haddaad ka garowdo khalad gaf bay caadadiisa tahay. Walaahi bilaahi tullaahi, alla maxaa Sacsac Muuse qof inan gumeed ka dhex buuxa oo meelaha ka qeeya. Waan la yaabaa, waan la yaabaa. Xataa saldanadda beenta ay samaysteen 450 sannadood buu saldanadan ayuu Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Hebel, Suldaan Diir iyo been iyo balaayo. Walaahi bilaahi tullaahi, 50 sannadood Makaahil baa ka talinaya Hargeysa, ina qalinlu ahaa. Haddaan kuu saaraya Muuse Bixiyo caddaynaya, maba jirinba saldanadan gebigeedu. Waa waxa weeyaan adeerkii ayaa meel yar lagu cumaamaday, waa 80-kii, 86-kii buu malaa dhintay. Inankiisan baa qaban lahaa iminka ee yidhaahda anaale bahasha, waa laga boobay. Odaygan aabbihii kan da iminka jooga aabbihii baa ka boobay. Waxa wuxuu u dhiibay inanuu dhalay baa loo dhiibay oo Dubay degan. Inankiina kan buu u dhiibay odaygan dalbaha le iminka faaligu ku dhacay ee helunaarka. Waa intaas saldanada lagu leeyahay. Waxay ku daydaan taciidagala iyo Garxajiska ayay ku daydaan. Mayagaa shaqaba kulaha man reer Axmed Cabdallah Hargeysa ka talin karaa? War Xuseen Bakar reerka lagu yidhaha, reer Samatar iyo labaduba waa reer miyi. Xuseen Bakar haddii la yidhahdo maanta cid baa Hargeysa yani matali kartaa oo yani ka joogta, dee waa nimankaa Nuux Ismaaciil. Nuux Ismaaciil baa sheega waayey, qaraxyay sheeganayaan. Gadiidkii baa yaabay, xooshkii baa yaabay, shirdoonkii baa yaabay, way yaabay. Waxay war reer Axmed Cabdallaan jiingada ka yimi ee qotidii goor bay yidhahdeen saldalad baan leenahay. Been bay iska sheegeen. Waa anigoo yidhahda iminka Jaamac inay hebel, Suldaan hebel, Suldaan Daahir, Suldaan Daakir, Suldaan Daakir, Suldaan Daakir. Been Allah, beeni faraweyn. Reer Axmed Cabdalle qoti bay ahaayeen. Mayaga Hargeysa shaqa ku leh? Shaqa kumay lahayn iyo shuqultoona. Hal ninoo baa Hargeysa degi jiray soo sheeg, ma jiro. Waayahay, waxaynu usoo noqonaynaa inantan. Waan iska dejinaynaa, waayo qalasmaan baa ayaa guursanaya. Aniguna tibirkaa iminka ii go-an. Ninka inantaa bixinaya Laascaanood ku bixinayana waa aniga. Hadday sheekadaasi fashilantana, dee anagu wixii qaybka imanaya ka warrami mayno. Laakiin waxaan sheegaya un anigu inaan ahay nin qalasyada ka mida, nin gobtaa ka mida, ninka keliya dee loo yeedhaye loo yeedhay ee arrintaa geli karaa waa aniga. In Salomadowi ma iman karo, ku Habar Jeclay ma iman karo, Salaascaanood ku Garxajisi ma iman karo, ku Habar Awalay ma iman karo, sabafale mooyaane. Marka inantu way tol iyo taag balaadahay, dee anaa garab joogsanaya oo bixinaya. Markuu qalaska ninka gacanta u dhiibaya waa aniga. Qalasmaana waa saaxiibkay. Waa markaan ku leeyahay caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Waa inaynu helnaa cid isku keen xidha. Meel ma kala tegayno. Gobtaa aynu gunnimada ula tagnay ee aynu dhulkoodii ku qabsannay, awowgeedii maan gumaysan jirnay, soo qabo garaadada Muuse yoocada annagaa leh. Yaahu, dad sharaf la weeye, dad qiimale weeye. Waa kuwa maca Muuse xune afka qarmuuli waa kii miyuu tegi karaa? Maxaabiistiisii baan soo arkay, uu si alla si uu soo kaxaysa garan laayay. Nadalka nadalku dhalay magacii Sacad Muuse wuu naceebeeyey, dulligaa dulligu dhalay Xuseen Abukar wuu naceebeeyey magacii sharaftii iyo karaamadii. Waxaana la odhan jiray markuu Makaayilku Hargeysa ka talin jiray, malyan nimanka caantaynu helay maragna loo haysto, malyan nimanka caantayn. Mag yar baa la isku qabto, magtii buu yidhi kii Makaayile meesha haysan jiray Faysal Cumar Mushtaaq buu daahaa, adeerkii ina qalinlaa la yidhaha, caan buu ahaa. Waryaala nin walooba keen waxbuu ku qoray Sacad Muuse gebigiisa, dhag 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 dhag. Lacagtii baa 2 days baa lagu soo ururiyey. Cabdigahayr baa yaabay beriga. Malyan nimanka caantaynu helay maragna loo haysto, muraadlii ninkii igu tagow adiyo maanka baleeg sharaftaanu u yeelay Sacad Muuse. Sidaasaanu ahayn. Ciise Muusena waanu isdhallay, Garxajis annagu waanu isdhallay, Habar Jecladaa waanu isdhallay. Dee rabbi iyo rag dad garanayo bari iyo galbeed badegay iyo ayaanay anagu.
Bal waxaan qotidee ka yimi Xarshin ka waran ee reer Samatar iyo reer Axmed Cabdalle ee saldalad iska wada sheeganaya ee jaanjaamiinta ah ee aan waxba garanayn dhaqan Soomaaliyeed. Waa kaa dalkii waa kuwa waalay. Sacad Muuse wax qaribay baa leeyahay. Ma Sacad Muuse waa naaga naaga dhale? Wallaahi bilaahi tallaahi waan soo baraarugayaa bartamaha habeenkii ii kaada haddabaan xidhe. Waan soo baraarugayaa. Inanteer waa inaga qaadayaa, muhiim inooma aha inanteerna sii saarnaato. Waa kan miskiinkii la dhacay, waa kan miskiinkii. War maxaa garaadada kuu geeyey? Waa kan tacsida fadhiya ki yaraa, waa kan, waa Sacad Muuse la yidhi. Sacad Muuse yuu ka yahay? Bal ii soo qoray cidduu Sacad Muuse ka yahay. Aabbihi wasahan kabaha gacmaha ku sitee Luqmaan waa iyadhiyo. Sacad Muuse yuu ka yahay talow? Inaan ii soo qoray yaa garanaya waxan. Ma GB ba? War GB maahe, war GB waa gobe, war Jibriil Abokor maahe, waa ninaad GB ba maahe, hanugu ciyaarinay noo soo qora. War waa cismaanada wataa la soo qoray, waa cismaanada, waa masaakiintii, waa Maxamed Cali Bile iyo dee waa Maxamed Cali Bilahan dee yidhaahdaa diyaarad baa laygu shaqo geyn jiray. Waan gartay inuu Maxamed Cali Bile. War GB maaha niyo ninkani. GB hadduu yahay ina Baradho iyo Cabdi Baradho iyo halkan dhalinyarada GB du iyagaa meelaha kaga sheekayn lahay. Waan ma arag ninkan GB maaha. Nin Jibriil Abokor isma qarin karaba. Waxaan Jibriil Abokor maaha. Sacad Muusaha yaryar weeyaan. Bale waan gartay inuu Sacad Muuse yar wataa la soo qoray.